Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guddigaasi maamuli doona. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Jaamac Cumal.
Komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland oo maanta fadhi ku yeeshay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaana kulankaasi shir guddoominayey agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Maxamed Aadan Xirsi. Markii doorashadaasi dhacday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Maxamed Aadan Xirsi Faytamiin, waxauna yidhi:
Bacdi maanta kulankeenana wuxuu daaran yahay komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2018-ka. Waxaa guddoomiye loo doortay komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Jaamac Maxamuud. Waxaa guddoomiye ku-xigeen loo doortay Liibaan Ismaaciil Cabdulaahi, maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2018-ka.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, ayaa waxuu ka hadlay dareenkiisa iyo sida uu arko xilka loo doortay maanta.
Qabsoontay si qiimo iyo qurux iyo sharaf iyo karaamaba leh. Waxaan u mahad celinaya agaasimaha oo jeergaraynayay qabsoomidda hawshaas, xubnaha sida hagar la-aanta iyagu u guntaday ee u gutay inay waajibka iyagu dhammaystiraan, noona igmaday aniga iyo guddoomiye Axmed Jaamac inaanu hawshaa hogaamino muddada Ilaahay uu ugu talagalay. Runtii waxay ku tusaysaa waa sunnaha wanaagsan ee qarankani uu lahaa. Runtii xubnahan commissionka iyagu gartay inaan anagoon ka karti iyo aqoon iyo mid wax kala toona dheereen oon sinayn inaanu anagu hogaanka ay nagu tijaabiyaan gartay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaynay calaamad iyo tusaale u tahay in maamul wanaagga laftigiisu uu ka bilaabmayo in si tanaasul iyo xishmad iyo qadarinle la yidhaahdo dee hawl baa ina wada saaran ee hawshaa oday noogu noqda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee komishinka maamul wanaagga oo mar kale dib loo doortay, mudane Axmed Jaamac Maxamuud, waxuuna ballan qaaday inay u shaqayn doonaan si hufnaan iyo kartiba ay ku dheehan tahay, iyagoo gudanaya xilalkooda.
Waa mahadnaqun waxaanu anagu dee aan ku darsanaynaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa runtii sida wanaagsan ee sharafta leh ee uu dee agaasimuhu noogu jeergelinayay shirka. Shirkii dee noo qabsoomay ee ahaa in dee aanu gudano waajibaadka qaranka ee ahaa dee inaanu isdooranno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan afarta commission ee dee cod buuxda oo dee unanimous dee igu doortay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana halkan dee runtii ka ballan qaadaynaa dardargelinta shaqadu dee qofka oo keliya kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay dee atmosfeerka uu ku shaqaynaya, waxay ku xidhan tahay dadka la shaqaynaya, waxay ku xidhan tahay dee qaabka uu waajibaadkiisa u gudanaya. Aad bay fara badan yihiin. Marka runtii dee waajibaadka qaraneenna saaran inaanu dardargelino oo dee wixiina loo idmaday ee aanu kitaabka gacanta u saarnay inaanu dhammaystirno inta xilka aanu hayno, insha Allahu tacaala. Taas waa ballanqaadka qaranka dee aanu horeba ugu gallay, ugu dhaaranay, si inaanu hufnaan iyo cadaalad iyo ma garanaysaa kartidayada wixii.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.